Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan ka dhiibto raygayga xanuunkan corona ama COVID-19, waxa weeyaan horta marka hore waa aafo kusoo korodhay dunida sanadka 2020-ka. Maxay ahayday, waa saameysay dhammaan dunida caalamka oo dhan oo laga qaylinayo. Sidaa daraaddeed waxay saameysay wadannada oo dhan, waddamada Yurub. Waxaan ujeedaa China ka bilaabmay, waan ognahay dhibaatada uu gaarsiiyey oo aad iyo aad u ballaaran. Iminkana dee waddamo badan oo Yurub, waddamadii dee horumarka iyo sheeganaya awoodda ayuu ka yaabiyey. Sidaa daraaddeed innagana dee Afrikana maxay ahayd iyaduna uu soo galay, laakiin Africa chance keliya haysataa waxa weeyaan dee inay iska xakamayso oo ay ka hortagto. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxaan kula waa kolley ra'yigayga ahaan waxay marka loo yimaado Somaliland dee in maxay ahayd waan taageersanahay in laga hortago oo la xakameeyo oo maxay ahayd sidii loogu xakameyn lahaa, dee maxay sida loo xakameyn lahaa in laga fikiro. Marka maxay ahayd waxyaaba badan ba ayuu ku faafay oo ka mid ah maxay ahayd hawada ayaa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, taabashada ama dee maxay ahayd contactiga iyo waxyaabo badan oo kale. Iminkana khaasatan lama garanayo waxaa dee lagu daweyn lahaa iyo sidii looga maxay ahayd loo xakameyn lahaa. Marka in laga sida keliya ee loo xakameyn kara waxa weeye maadaama uu sidaa ku faafayo in dee loo dowladdu sidaa ay sheegtay ay nidaamkaa dee lagu dhaqaaqo. Horta aad iyo aad baan u taageersanahay, waana inkastoo saameyn ku yeelanaysa dhinacyada businesska oo annaga khaasatana aad saameyn ugu yeelan karto oo dee maxay ahayd dadkii dee markaa la yidhaahdo hawshaa sameeyo sidaa u kala fasax ahaada oo dee nin walbaba hawsha maxay ahayd dee intaasi fasaxaw, waxay noqonaysaa dhibaato aad u weyn xagga ganacsiga. Laakiin ana dee maxay ahayd waa aafo saameyn kule dunida oo dhan. Maxay ahayd dee Ilaahay haynaga qabto ayaan leenahay. Wassalaamu calaykum.
Corona is just a disease, just like any other disease, spread through the air. So, the government of Somaliland, what it has done right now, it has done the best to contain the spread of the disease because it is spread through the air. Not like AIDS, not like Ebola, not like any other disease. It is spread through air. So the only solution the government of Somaliland has to do right now is to contain it. Containing means what? To limit the spread of the disease as much as possible. And it has made a good move of closing the schools first.
Okay, last question. What are you calling for the societies of Somaliland and Kenya? Last message you sent.
The only message I sent is let people know that this disease can be contained. Just like in Somaliland, people trust Allah will do the best. Leave it to Allah. Only that. God is there, is watching. If human beings, you cannot contain it, leave it to the Most High. Only that. But as much as possible, let's work as a team. And if the government comes with a way forward on how to contain it, let the people listen and adhere to what they are told. The biggest problem in Somaliland is that people don't want to be told. They say, "Oh no, our culture, oh no." No, if you do that, you are not going to contain it. It's going to spread. Yes. Because, one, public places, if we have been told that to avoid congestion, let people avoid that as much as possible.
Because if in Somaliland there is only one case today, for example, and we don't listen to what the government has said, by tomorrow you will hear 60 or 70. By Saturday we'll have more than 200. Let us contain it. If we contain it, it is very easy for it, and it's very easy for the government to tackle the disaster. Only that.